Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa waxa uu sheegay in qaaradda Yurub ay imika noqotay xudunta xanuunka coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO ayaa waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in qaaradda Yurub ay noqotay xudunta xanuunkan, iyadoo dalal badan oo ku yaala qaaradda Yurubna ay la tacaalayaan xanuunkan. Waxaanay qaadeen tallaabooyin walba oo ay ku xakamayn karaan cudurkan, sida xidhidda xuduudaha, xakamaynta dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo kor u qaadidda xaalad caafimaad oo deg deg ah. Hay-adda caafimaadka adduunku waxay sheegtay in tirada dadka u geeriyooday coronavirus iyo dadka uu asiibayba ay kor u sii kordhayaan guud ahaan qaaradda. Tedros Adhanom oo ah madaxa WHO ayaa waxa uu sheegay in qaaradda Yurub laga soo sheegayo kiisas iyo dhimasho ka badan isku geyn dunida inteeda kale marka laga taga dalka Shiinaha. Mr Tedros ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay tani dhacdo naxdin leh, isaga oo sheegay suurtagal la'aanta ah in la sheego goorta uu fayrasku hoos u dhici doono adduunka oo dhan. Tan iyo intii uu ka dilaacay cudurka coronavirus magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha, in ka badan 143,000 oo kiis, kuwaasi oo ah bukaanno uu haleelay, ayaa laga soo sheegay 135 dal, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Dadka u dhimanaya cudurkan coronavirus oo marba marka kasii dambaysa sii kordhaya ayaa, sida ay sheegtay Voice of America oo uu Saab TV soo xiganaya, waxa ay ku dhowdahay 5,500 oo qof. Waddamada uu cudurkani dhibaatada ugu daran ku hayo ayaa waxa ay kala yihiin Shiinaha oo ay ku geeriyoodeen 3,176 qof, Talyaaniga oo ay ku geeriyoodeen 1,266 qof iyo dalka Iiraan oo ay ku geeriyoodeen 611 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.